Hargeysa, Somaliland. Waad ka fikiraysaa fursadaha caalamka yaalla maanta iyo sida lagu tago. Haddaba waxaa ila taagan Saabir. Waa maxay fursadda maanta caalamka taalla ee ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan? Se sidee ayay uga faa'iidaysanayaan? Waxaan soo dhoweyn doonaa Saabir ood uga barateen barnaamijyada caalamiga ah oo wadano fara badanna kaga qayb qaatay, tababaro caalami ah oo uu si shakhsi ah u tegey, wax badanna ka soo kororsaday. Haddaba bal maanta dhalinyarta Soomaaliyeed waxa uu u hayo ayaynu weydiin doonaa. Ogolay, soo dhow, Saabir.
Aad baad u mahadsan tahay, Mustafe. Barnaamijkan maanta dhalinyarada Soomaalida waxayna waxa weeyaan barnaamij ka dhacaya waddanka Qatar. Dhalinyaro badan baana soo weydiin jirtay sida lagu tagaa waddanka Qatar ama sida looga qayb geli kara barnaamij ka dhacaya waddanka Qatar. Fursaddan maanta inoo haya waxaa la dhahaa Doha Forum. Waa laba barnaamij. Mid waxaa la dhahaa Doha Forum, ka kalena waxaa la dhahaa Doha Debate Ambassador Program. Labadan barnaamijba waxay ka dhacaan Dooxa ama waddanka Qatar. Barnaamijka koowaad ee Doha Forum waxaa ka soo qayb gala leaderska ama hogaamiyaasha iyo madaxda adduunka. Barnaamijkaasi dhexdiisa waxaa lagaga hadlaa siyaasadda, arrimaha ganacsiga, arrimaha geopoliticalka ama siyaasadda, sidoo kale arrimaha technologyga iyo horumarinta AI-ga ama cryptocurrencies-ka. Barnaamijka labaad waxaa lagaga hadlaa arrimaha dhalinyarada ama waxaa lagu qabtaa dhexdiisa dood cilmiyeedyo dhalinyarada dhexdeeda ah. Inta lagu guda jiro barnaamijkaasi dood cilmiyeedyada waa laba qaybood, labada qaybood oo ah qayb in person ah iyo qayb online ah. Qaybta horeysa waa qayb online ah, waxaa lagu bartaa online, hab online ah. Barnaamijkaasi qaybta koobaad waxay bilaabmaysaa 2da Sebtembar ilaa iyo 30ka Sebtembar. Waxaa online kala soo gala wiigiiba hal maalin oo ah maalinka Salaasada. Waxa uu soconayaa barnaamijkaasi 3 ilaa 4 saacadood inta udhexaysa oo wiig walba, wiiggii hal maalin oo 4 saacadood ilaa 3 saacadood inta udhexaysa la baranayo. Qofka ka soo gudba qaybta koobaad ama phase-ka koobaad, qofka ka soo gudba ee u soo gudbi karaya phase-ka labaad. Phase-ka labaad waxa uu soconayaa Oktoobar 14-keeda ilaa Disembar 2-deeda. Haddaba barnaamijka inta lagu guda jiro waxay dhallinyaradu fursad u heli doontaa in ay samayso dood cilmiyeedyo macno leh ama dood cilmiyeedyo dhexdooda. Dhallinyarta ka soo qayb galaysa adduunka o dhan ba ka imaanaysa. Waxaa jira oo barnaamijka ka soo qayb gala dad khubaro ah, dadkaasi oo dhallinyarada ku hagi doona si ay u sameeyaan dood cilmiyeedyo macno leh ama xaaladda adduunka hadda ku jiro ay uga fikiraan. Markaas barnaamijkan run ahaantii waa barnaamij aad u faa'iido badan marka la joogo dhallinyarada. Barnaamijka dhallinyaradu kharashkiisa waa la qabaa oo waa fully funded, macnaha qofka waa laga bixinaya dhammaan kharashaadka ku baxaya. Halka barnaamijka Doha Forum ay madaxdu ka soo qayb gasho keliya taale isaga aad helaysid fiisaha iyo invitationka. Barnaamijkan dhallinyaradu waxa uu xidhmayaa 20-ka Juun, bishan 20-keedu xidhmaya, halka barnaamijka weyn ee Doha Forum uu isagu aanu lahayn deadline saxa ama xilli xadidan oo uu xidhmayo.